Muwaadin Soomaali ah oo cudurka coronavirus ugu geeriyooday magaalada London ee xarunta dalka Ingiriiska. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haya waryaheena Cabdiqaadir Yuusuf Xasan.
Allaha u naxariistee, waxaa magaalada London ee wadanka Ingiriiska oo ay ku nool yihiin Soomaali fara badan ku geeriyooday Macalin Xasan Faarax oo loo yaqaanay Macalin John, oo ka mid ah dadka sida weyn ugu soo dhex muuqday Soomaalida ku nool dalka Ingiriiska. Macalin John oo ahaa macalin dhanka kubadda kolayga ah, sidoo kalena ka mid ahaa ciyaartooydii hore ee kubadda kolayga Soomaaliya, ayaa waxaa la sheegay in toddobaadyadii lasoo dhaafay uu la xanuunsanayay cudurka safmareenka ah ee coronavirus, hase yeeshee ugu dambeyn uu maanta u geeriyooday. Allaha u naxariistee, Macalin Xasan Faarax John oo in muddo ah degnaa magaalada London ayaa lagu wadaa in saacadaha soo socda lagu aaso magaalada London, sida ay sheegeen dad ay saaxiibo ahaayeen oo ku nool magaalada London. Horey magaalada London waxaa ugu geeriyooday dad caan ka ahaa ciyaaraha kubadda cagta Soomaaliya oo ay saaxiibo ahaayeen Macalin John, kuwaas oo ay ka mid ahaayeen Cabduqaadir Maxamed Faarax Biriq iyo marxuum Injineer Baana Cabdalle Cali oo labaduba u geeriyooday coronavirus.